Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV. War degdego haatan.
Dhihiimo qoojaheedo maarata halgamaada aheedna meeshay wax geysay walaal Fardhiyaa ka horreeyey. Wuxuu Fardhiyo ugu horreeyay bay gabadhaa samaysay, waayo waa ninka maamulkaas meesha uu fadhiya maalin kasta magaciisa meel lagu soo dhaafayan waad arkayna. Hal mar Xasan inuu afkiisa ka sheego inay Waqooyi Bari ee maamul goboleedka wuu diiday, inuu ku danaystana wuu rabaa, maamul goboleedna uma ogolo. Marka dad walaalaheedan waxay garan waayeen inay haysato dhibaato dad xoreeyey iyo inay haysato dhibaato Xasan. Walaal, waxaan leeyahay dhibaato Xasan baa nii qabsatay, Ismaaciil Cumar Geele dhibaato wadaa nii qabsatay. Madaxweyne Fardhiya maalinkuu Jabuuti ka degay wiilasheeni waxna dhaawacay ahaayeen, waxna hilbooda banaanka yaalay, waxna god baa lagu guray, xabaalwadareed baa la xabaalay. Waad ogtihiin cid isweydiisay waa maalinka aan yaabay, war Fardhiyow, anaga Jabuuti kumaana dirine, halkee baad aaday, maxaad ka doon Jabuuti? Dambi baa naga gashay, hubkeeda baana lagu dilay, caalamkaama rabin inaan hor dhigno, see ku tag wax dheh ma laho, waxaan baa idin keenayna marna muu dhahin. Ninkaa wax su'aal weydiyaa baa la waayay. Waan arko markay la hadlaayo, haddii aad maanta gobolka inaa wax ka sheegto aad damacdo mase qalad ee garan inaa u sheegto aad damacdo, dadkaas waaba dad xarbi iyo dagaal ku jira waay. War xarbi iyo dagaalna markaasay kasoo baxeen, ku kalena looma baahneen. Waxaa loo baahnaa tolkoodii xoreeyey iyo waxay isku dhinteen iyo waxay isku dhiig ahaa inay raacaan. Jubbaland oo halgan loo gelin baa yaa ka dambeysay Puntland dhismadeed, waa ogyihiin. Marka reerka wareer baa ku dhacay. Waxaan leenahay reerka walaaladeena Ilaahay caafimaad ha nii siiyo, waa nii garab taagannahay, meel aan niiga hareenna ma laho. Fardhiya hadduu qaldamay qaladka waa la sixi, waa laga qaban gacma. Waayo hadda wiilka yaa sheegteen, maxaa la dhihi jiray ahaa wiilkan Puntland ka tagay booliis, maxaa la dhihi jiray, Asad Diyaane. Asad Diyaane dagaalka Soolo lagu jiro ka dhaqaaqay, waa og garabkii meeshuu ka baxaa wiilasha laga laayay, waa la dhabar jibiyey. Marka nin oo maaragtay Puntland caano u shubana ma oho, SSC na caano uma shubin. Xoosh waa ninkii boorsaan wax wadnaa, muxuu weydiin waaya su-aashaas mar boorsaan wax wadnaa markuu dhahay?
Nimankan maya, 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 nimankan reerka waxba uma dhimin. Hadda Asadoo kale nin gurmud kaga horeeya ma jiro. Asagaa ugu horreeya cid gurmadto rasaas u geysa. Marka inaa Xasan iyo Asad iyo maxaa la dhahaye Calixoosh iyo lagu rafto meesha ma taalo.
Qaladii hore jiraan.
Fiiri inaade, qofku hadduu tegi jiray ma wax cusub hadda ay samaynayaan? No, weligooday tegi jireen. Soo marka walaala qof baahani gob maahan ma
Maya, waa runtaa waxaas.
Iliga Hadalkeyga waryaa Ilaahay fiiri in adeer ma aha inaa waxa inaa la dadaboolo meesha ma taalo, wax la qurxiyo meesha ma taalo. Dadkani ma tegi jireen? The question, yes. Maxaa marka laga hadlaya? Qofku meesha uu ku noolaa uu ku noolaan jiray. Midda kale, gabadhu waa xiistay. Gabadhu hadday xiisayso maxay dadka u laysay oo ragga masaakiinta godadka u gurtay, wiilasha xunxunka ah mustaqbal kale? Walaska haddii anytime la xiisi karo in wax la xeeriye ahayd, nabad wax lagu dayo, barbaryootin wax lagu dayo. No, I don't know. Anigu de saa u xisaabtamaysiin ma garan kari. Dadka marka eed ma lahan, yaa fakaday dafaasti qofkii ugu horeeyay gabadhu noqon mayso, galaas ma noqonayso, waa la tegayaa. Kulli shay rjiilaslihii walaale way xiiseen.
Xarbiyo lala galay waa arkaysay, indhaha ku haysa qarash ugu bixiyey. Ma dhihi kartid miya meesha qarash baa galay? Ninkaa Fardhiyana afkaa la qabtay, waa nin aamusan oo wixii dhinac ka qaatay ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo. Sababta aana u dhihi karin dadka ma dad baralays oo sarasaara la rogrogaya ummaddu ma aysan dad caadi oo majuur oo caqligoodu dhammaystiran yahay ahayn. 90-ka ma la qowldaaminaya reerkan? Ma fakeri karaan? Ma isku tashan karaan? Maxaa khaldan? Dad indhala baa dadku.
Maya, adiga waxaa halkaa sheesa run waaye, laakiin
Xataa naga daayo waxa qurxinta, naga daayo fatiga ka hadla daa qurxinaysa noo sheega, naga daayo waxa qurux ma lahane, wax la qurxiyo meesha taala.
Fiiri inaadeer, dhibaatada dadkan haysata kuu sheega reer Puntland haysata idiin sheega. Reer Puntland reerkan ma barataan, reerkan noqnoqoshada way ugu baxdaa, way ka helaan. Noqoshadana noqonayaan miday hadda keliya noqdeen maaha, weligood iyo allahood raaciyay ahaayeen. Dadkan in la maamulo oo ama Somaliland u taliso ama Puntland u talisa maahan walaal, isuma talin karaan. Haddaa xasuusataan back in the day, I'm talking about for 100 sano ka hor, dee walaal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay raaciye iskaga hayeen. Marka kasoo hareenna walaal Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf, haddana Waqooyi Galbeed, haddana Waqooyi Galbeed, haddana Xasan Sheekh. Walaa anigu meeshaan ay qabsadeen aakhirkeeda inay laaba doonto waa ogaa. Marka maxaad iska wareerinaysaan? Waxaad iska wareerisaan ma lahee. War naga daaya reerka sheekaa nooga dhiganay. Roob maynoo da'ay mise majarteenow hilbadoono shaaydi hayso dhuuni dhuuni dhari dadaaran dhaafi maaya dilas iyo dhargi maaya. Waxay isleeyihin Dhulbaanta Isaaq markuu kusoo dhufto halkaa hilba ka raadraaji ma isleedihiin. Reerka anigu waa sagootiyey, nabaday baan taaganahay. Ha iska sii baxaan, faraha ka qaada. Gabadhaa ninkeeda maaga isdagaaleen wuxuu usoo fadhiistay wallahi may sug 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 inaad sug. Waaga ay isdagaaleen wuxuu usoo fadhiistay publiga, wuu caayay. Haddana rajaxati way isdheheen, ugu isku laabteen. Waxay u noqotay waa ninkeeda iyo Somaliland kuma noqon. Ka fahmad idinku maxlal ba ahaydeen markii la isku noqnoqo.
Abjookaadi horta niyo idinku waxaa isku khaldaysaan nin siyaasi ah iyo dhallinyaradii nolosha halganka gashayba ayaa isku khaldaysaan. Wixii oo dhan hal buraash baa wada mariseen, waa wada fool xumayseen iyo hablihii dadkii ma garanaysaa macnaha soo halgamay oo dhan ahaa oo daacadda ka ahaa arrinta baa waxaa ku khaladeen nin.
Nin baa ku khaladeen ama gabadh baa ku khaladeen xoogaa yaroo iska siyaasadda adduunka iskaga jira. Horta niyahow, anigu waxaan aaminsanahay taa laynanta loo dhisayaa barina way ka maarantaa. 100 hablood oo ka qiimo badan baa jooga, iyaduna dee hablahaas unbay ka mid tahay.
Yani Hargeysa talada looga dhisaa.
Taas waa Waxaa looga dhis Laascaanood nafsigeeda looga dhisayaa, ogow, waana dhici doontaa.
Hargeysa talada looga dhisaa.
Ma ku maqlayo, kuma maqlayo.
Gabadh Xaawataa ka la dhahaa jirta sooma Muqdisho ka jirta. Tana waxay noqon doontaa tii Laascaanood bay noqon doontaa caasimadda Waqooyi Bari.
Hoteelada miyaa la qurmin? Maxaa qaldan?
Walaal macaan, waxaanad adigu aanad samayn noloshaada intaa nool aanad gaadhayn ayay samaysay. Iska aamus walaal.
Horta shaydaanka iska dhaar, suga suga suga, shaydaanka iska dhaar horta number one. Number two, politicska iyo politicskaasaa uu haad u ah. Shaydaanka iska dhaara bis. Gamekana waa xisaabaad yar yar oo daqiiqa waa. Haddaa baran lahayd sida looga shaqeeyo, wax weyn maaha, very easy waa. Leadershipka Waqooyi Bari ama SSC xarit ugu yahay baa mistake sameeyey. Hadday isa saxaan waa saxmaysa, hadday khaladka ku socdaanna waa se u shalwadeen waa. Laakiinse qof khaldamay ama gabar meel aaday maamulkan kuma dhisna, beginningkeedana ma aha, dhammaadkeedana ma aha. Waxyaalo badanaa soo socda. Fiiri.
Maamulkay aasaas u ahayd walaale.
Hadda waa
Iyadaa bilowda dhagaxaysa, iyadu bilaabin meesha kama jirin.
Hadda version
Gabadha hadday jirtay ha xaqirin, okay? Ha xaqirin. Gabadha rag ma soo bixin markay soo baxday.
Ay waay 3 minutes sar marka waaye 3 minutes hadda dhamaysanaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Fiiriya, gabadhan markay timi balaan ku socotay, waxay ku raad gadatay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan waa blueprint, waa khadiid caadi oo deganaa bay ku socotay. Iyadoo dhan waa la hagaray, waa la dad baa channel gareynayay. Garaadkii ku raad gadatay waxay leedahay tiri, kadibna meesha u socotay oo ujeedada ahayd bay aaday. Laakiin buruunigan dad baa cayaaraya. Soomaaliya waxaa la isku hayaa secessionist, goonigoosaka, centralist dictatorship iyo nidaam federaal. Tiimka oo u cayaarayay iyaga oo Firdhiya madaxda u ahaa waxay ku karceen nidaam centralist ah oo dictatorship ah. Laakiin dadku way ka gedi kari waayeen, wayna u sheegi kari waayeen, wayna ka qarinayeen. Dagaalayna waxayna la galeen muxuu ahaa federaalkii bay kula jireen. Xasan awood badan buu u yeeshay, Ismaaciilna waa loo kaashay. Wixii iyagaa isa way saxmi doonaan, macal cune soo bixi doona, idinku iska suga keliya. Maxaa soo haray? Waxaa kaloo soo haray hadda ciyaarta hadda u socdo waxaa jira waxa la dhaho natural law. Natural law waxaa ka mid ah matalan soo kale gravitational law. Waxa culus hadduu hadaa sii daysid hoos u dhacaya, dhicitaankaas uu hoos aadayo uu kor aadi waayey waxaa la dhahaa waa natural law. Waxaa riixaya, hoos u jiidaya gravitational law, hoos u jiidaya. Natural law baa hadda shaqayn doona. Natural law maxaa waaye? Soomaalidu waa tribal society, waxay leedahay kingship bay leedahay. Xataa divisionkooda, qaybahooda, instrumentiga markay meelo ka wada hadlayaan waxaa ku dhex jira natural lawgaasaa ku dhex jira. Way isla fahmaan, markay iskhiyaamayaan way isku khiyaamaan, way isku gartaan, way isku ursadaan sida xoolaha oo kale. Marka waxyaaba badan realignment markii hore ahaa oo alignment noqon doona. Duga let play by itself, wuxuu natural course ha socoto, idinkaa arki doona wax badan oo isa saxay. Laakiin inta ka horeysa waa qasan tahay, wayna qasnaan.
Cabaar baan dhegeysanaya, waa qosliyo. Wixii waxa ka dhigeen hal gabar dee inaad Fiima hadday title intaa leedahayba, anigu marka hore isma lehe Fiimaba title intaa leeg bay leedahay. Waa shaksi. Maxaa inaad Fiima halgamaa 100 ka halgamaasan baa jooga. Fiima iyadu waa gabarba, laakiin kuwa meel kasta xabadu kaga dhacdo nool baa jira. Inaa iyadu waxba kuma dhicinba, afarteeda lugood lixaad way waqtaaba. Eeg hadda eeg, marka Waqooyi Bari kuma xirna shaksi beersoon. Inaad Fiima Quuji xitaa haddana Hargeysa ma joogto, Addis Ababa joogta, xilka laga qaaday bay la caraysantahay. Eeg, maalin dhow waxaan u malaynayaa meeshaan TikTok aan time in iskara wareejisay qacdi ugu weyneed soo baxdaba. Anigu isma lehin Fiima Quuja ordaysa waxbay iska dhiibaysa Hargeysa. Saaq baan intaan xabadda ku jiida aakaa qoriga aakaaba dhahay beri isagoo nafta ku jirto, Ilaahay baa ku dhaar. Ha ma gabadhaas baa isleedahay Hargeysa hadda? Bal fakero, Hargeysa haddii aadaba oo Isaaq soo dhaweeyaa, dee waxaan aaminsanaaba Hargeysa iyo Burco iyo Berber inay Waqooyi Bari ka tirsan tahayba. Ilaahay baa ku dhaar, taasaan aaminayaaba. Oo waayo dee Fiima Quuja waxay samaysay waa la ogaa. Ismalina Hargeysa aadaysa, Addis Ababay joogtaa, waxay doonaysaa arrimay u socoto inay garanaysaa Yurub iska isbuucaan soo socda. Fiima Quuji Switzerland baa kusoo dhaweynaya. Maxaa Hargeysa ka jira? Inaad dhiigba inaad faraha la soo gashay baa ku dhahay. Wallaahi bilaahi tulaa, haddii xitaa dhimanayso Hargeysa aadi mahayso. Dad baa aaminsan haddana inay Hargeysa joogto, ma joogto. Shiina iyo iyadii waxay joogaan Addis Ababa. Marka xitaa aragtay baad xitaa Hargeysa tagto inaad indha indha iyo Faratoon ina Cambaashay oo ina Cambaasho ka halisa inaad yaro 5000 oo tignika kuwaasa inaad wax sameyn lahaa haddii qof dumar wax sameynayso. Marka Waqooyi Bari shacab weynaheeda haysa way ku filan oo ilaashanaya. Waxaa leeyahay kuwa hadda joogan oo doonaya in bariis doonta inaad bariiska waad ku cuntaa Laascanood hadduu kaa kale ka macaan yahay inaad anaa wallahi gaari inii kareenaya orda aada inaad lacagta inaga bixinaya. Wallahi raalli waa kaa taas riyar, wallahi waan ii diraya hadduu bariiska macaan yahay kaad cunaysaan qaraar noqday. Ha inkastoo iyo meesha Hargeysa haddaad mar dhadhan ka dhedhemisid, cunada Isaaqa aad bay u macaanta, ma qaar miran wey. Haddaad maalin dhedhemisid imaankaa kaa tegayaba, adoo waxaad arkaysaa isqaawiyo Hargeysa dhex taagan. Waa wallaahi bilaahi wallah. Marka waxa weye waa dadkii suqaarkii iyo wixii isku karkii bartay weye. Ha qiimana horey bay u joogtay. War wixii kaloo doonaya in adeero dhulmaataan aan dhulmaataan qarashkan inii soo diraya, gaari baa insaana. Ilaahay waa ku dhaartay, xagan baan iga wareejinaya, toos baa Hargeysa inii geenaya. Aadan iyo go home is Hargeysa.
War Waqooyi Bari waxa la dhaho ma jirto nin. Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Aadan Jaan baa samaystay. Warsangeli raalli kama ahayn. Garaadada Dhulbahante intooda badan quluubta shacabka ilaalinayeen. Firdhiye in la soo celiyo la iskuma raacsanayn. Waxaa kan oo.
Oo dhan waqooyi beri wax ma la yidhaahdaa? Miyuu wax jira ma ah. Waxaa kan in Dhulbahante lagu kala dilo oo Harti lagu kala dilo oo dadka la isku xumeeyo wax loo keensaday buu ahaa. Mashruucaasna Aaranjan iyo ay marti uga yihiin ay mashruuca ka soo qaateen Xasan Munaafiq buu ahaa. Inaadeer, innaguna haddaynu dad xalaala nahay oo runta isqabsan kara, shalay haddeer truthow aniya adigu laba ninoo majeerteenaynu nahay, gurigeenna 16 xildhibaan iyo shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa baa mushaar ka qaatay. Maxay noo qabtaan? Hal control cashuur ma bixiya, maxayna ilax qabtaan? Haddaynu inagu munaafaqada wadin, kuwaa maandirno aynu tolkeen u naxayno. Inuu Dhulbahanta markuuna leeyahay waana munaafaqadaysaan, waa runtood. Kuwa loo soo dhex marana waa idin innaga, bahaleeyana waa innaga. Ee tolka hala daayanimayo, ama waxooda ha la burburto ama hala kacaane.
Qamaam. Anigu nimanka horta Dhulbahantaha iyo Majeerteenka horta dad baa iska dhiga ciidaa ka badan oo looba mushaar ku qaata oo taaga ka buuxa oo iska dhigaya midna inuu Majeerteen yahay, midna inuu yahay Dhulbahante. Iyaga iyo Isaaqa aynu ognahay waa ciidda, waa badda wey. Dadkan waxaa isku diray horta dadkaas qofba wuxuu aaminsan yahay. Aniga that's what I believe in, because xalaal wiil Majeerteen oo xalaala iyo wiil Dhulbahante oo xalaala ismaba caayira katan, yes, but laakiin cuqdad caloosha umaba qaadi karaa ma garata, because shalayto way isla dhimanayeen, way is aasayeen. Kani aniga foostahaas imari weyn imana marayso no matter what. Marka laakiin xaqiiqda hadda aad taabatay dhib haddaanay ahayn reer Puntland kuwa siyaasiyiinta waxa weeye shicibku niyo shicibku waa shicib wey. Shicibka unbaa waa dad baa macnaha kolay ku kala qaatay xaggan iyo xaggana loo.
Tanow shalay waxaad lahaydeen waana lagu soo duulay, markaad kheyra ku shubateen waa iska difaacdeen wixii idinku soo duulay. Ninkan waa nin kula mida Dhulbaante, intaa arkatidna arkara waa inuu shalay dagaal galay aad u jiitay iska qaaday damaca adiga kugu jiro kalaa ku jiri kara. Horta qof bini aadanka ayaa la shalay waxbaa loo dhibay, doraa waxbaa loo dhibay yaa la oran, laakiin hala ogaada maroodiga baalka la yihahdo waxa la yidhi meeshu dhalo, meeshu ku dhashay buu ku dhalaa. Ogow, geedka uu ku dhashay geed ku dhow bay ku dhashaa 30 sano kadib hadday dhashay meeshiibay foosheeda la aadaa. Dhulbahante dhibaatada haysata runtiina ku sheegin wax kale maaha, meeshuu ku dhashay buu ku dhalaya. That's the only problem. That's what damaca kugu jira inuu wax maamuluu rabaa, inuu wax noqduu rabaa, laakiin cilada ku jirta waa maroodiyo meeshuu ku dhashay buu inuu ku dhal rabaa. Cilada ku jirta taas uma aanaan soo furin meeshaan. Waxaan u soo furnay waxa weeyaan maroodigiima meeshiisuu ku dhali doonaa tolow aanu ogeyn uu ku dhashay mise waxbaa isbedelay. Anigu waxaan aaminsanahay shaqsiyan halkan hadda caawada la hadlay, anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay waxa la yidhaha SSC inaysan jiri doonin ay ku noqonayso meesha sasaankeedana hor baynu ugu jeedna maalintii SSC la xoreeyey for no reason, ayadoo la war aan wax kala kurano waraan ku nimaadna ba halkaa rag la aaday. Maalintaasaa la ogaa meesha ay ku dambayn. Qofku waxaa la rabaa inaad waxa soo socda aad ka talin karto. Haddaad maalin walba dul taagnaato waxa dhaca, waxa soo socdaan ka talin, dee waxa dhacaad maalin walba ku mabshaan. Laakiin ka hortag baa lagaa rabaa inaad fogaan arag noqon karto. Adeer, bahasha inay soo socoto waan ogeyn, haddana way soo carfaysaa, laakiin ween waa goormo, waa balkaanadan goor waynu aragnaa caarkeedii imisay ku fidaysaa. Ilmaadareyaal, marunta isu sheeg bihiima tagtay yay la tegaysaa magaraadaa ku xiga. Waxaanu dhegaysanayna Jabuutaawi oo yiri waxaa dhacday masiibo qaran. Waa runtiis weeyaan, Baashi waa ka tayn siyaasadda caana la iskuma siiyo, waa xaqiiqo jirta. Waa ninka halkaa leh majartee maasaan yeelay Xasan Sheekh baasaa. Adeer, bahashu siyaasad weeyaan. Siyaasad dhaqan waxay tahay waa munaafaqad siyaasi haddii la yidhahdo dhalaya waxa weeyaan nimanka calanka berito waxaad ogaan doontaan isagoo Hargeysa ka babanay. Maxaad ku diidaysaa?
Asalkoodii ku laabanayaan.
Haa, hadda ma fahamteen marka, hadda ma fahamteen? Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa.
Absolutely.
Oo noqoshada ma idinku cusub idinka reerkiina waabad iga yaabiseen. Last week soo ma ahayn markii ciidamada iyo ay goosanayeen iyo tignakadii goostay, qolka shaaluu bay saarnaayeen nimankii goostay, qol kalaa laga daaray. Waxaan waa caadi inaadin Dhulbaantaha afkiis wuu noqday. Maalinkii la dooranayay ninka la yidhaahdo Firdhiye Cambaashe waa ilmaadeer inadeer hoos bay iska ogaayeen oo Cambaashaa soo dirsaday. Dee farandaadhayba baynu ogeyn, maxaynu iska walwaalaynaa inagu? Mise hilbo kale inaad doonataan baa rabtaan? Caadaa u ledin inaad hilba doonataan. Reerihiinan dhuuniga ah, dhuuni dhuuni dhari darb saaran dhaafi maaya haddii la siiyo dhargi maaya maqli jir. Dhabayacana waxaa laga raacay hilib Dhulbaantay soo cunaan cid dambe idin
Waxaa dhihi jiray horta waxaan haddii maanta laga hadlo, garaadkeeni baaba sheegay arrintan maarata u dhacayso waa arrin masiibe ah, waa arrin la rabo maanta inaan maarata qur-aanka akhrisano laga fariisto.
Xukunkii la yidhi waa la qaaday. Runta la sheegana anagu ayna nagama aha, xumayna nagama aha, propagandadana anagu kama hadlay. Waa warqadii waa la qaaday. Qaramada Midoobay fadhiyaha waxa la horgeeyey Halane, waxa la yidhi reerka mandate loo iyo dowladda mandate loo meesha dowlad baan ka samaynay, maamul baan ka samaynay, mandate caalamku noo soo anaga aan u tukan ma haddaana dowladda Soomaaliya iyagana dax loogu keeno istaanbalka ugu waa loo diiday. Dhulkan waa dhul Somaliland, dadkan waa dad reer Somaliland, waa magaalo degmo ah, waa gobol degmooyinkii iyo tuulooyinkii bar maqan yahay. Hal gobol oo bar ka maqan yahayna dowlad ma noqdo, waana dhul laysku haysto. Somaliland waa dhul hoos yimaada weeye. Waxaa lagu yihi Xasan Sheekh oo faragelinta Somaliland ku haysid baa lagu yihi faraha kalaba. Maraykankuna Badha budget siinaya maanta nin Maraykanka joogaata waad eegi kartaa wararka caalamka uu ka go'o. Reerkan inantii garwadeenka u ahayd ee saameynta u lahayd ee shalay dhiigga Somaliland u daadinaysay ee Dhulbahantay iyo dowlad inay u samayso ku dhimanaysay, waxa soo celiyey wax yar maaha. Waxa madaxweynihii Ilaahay u naxariistay Xasan Hebel Galay dhintay, madaxweyne ku-xigeenkiisa baa la socota, saraakiil baa la socota, rag waaweyn oo culus baa la socota. Waxa soo celiyey reerka iyo inantoo qoryaatay meesha mari maysa waa haandi baa gunta la midho midho dhabtaa sare, midho geed daaran looma daadiyo ayaa ka dhacday. Waxna waa propaganda. Hadday hal tuulo ama hal degmo oo afar tuulo ku xeerayin ay noqonayso dowladna, bal aan aragno. Dhulbahante cidina khasbi mayso, cidina Somaliland haddaan uma yeedhayso, cidina soo tuuri mayso, cidina intay qori idiin soo qaato idinku ridi mayso. Laakiin waqtiga ayaa idin soo celin doona, dantiina idin soo celin doonta, dantiina ayaa idin soo celin doonta. Badha budget wuxuu ku dhaxay Xasan Sheekh markuu tegey ma hayo waxba. Maraykanka uu budgetku iga goostay, faragelin baad Somaliland ku haysaa baa lagu hanjabaad weyn oo culus oo dusha lagaga tuuray. Dad faraha kala bixi weyda baa lagu yiri dalka Somaliland ee idinka go'ay kugu dhacaaba aba adaa ku leedahay reer waqooyiyaa tahay, Dhulbahantaa tahay. Waxaan isu ku hayna, waxaan isu nahay baa weyn inan iyo adiga dad wada dhashay baynu nahay. Shaydaan iyo duufaano siyaasadeed iyo dabaylaa ina kala shiiday dad baa reer waqooyiga.
Hal kelmad, hal kelmad.
Ilaahay baa isku keensoo celinaya, Ilaahay baa war joog waryaa dhabayo munaafiqnimadii Dhulbahantow.
Kaysi.
Siyaasad baynu ku hayna, dad isku calool oo calool xaadhan oo qalbi wacan baa tihiin, waan idin ogahay. Xabadda haddaa dilaysaa waxaad leedahay war waan ku dilaya, hurdada ka kacbaad leedahay. Aniguna waan ku odhanaya habar yar, shalayna dad wax wada lahaa baynay, maantana dad wada dhashay baynu, siyaasadana wada dhalashada weyn, ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay shacabka Dhulbahante, Ilaahay quluubtiina halka idiin wanaagsan idiin fiican ha idin tusa. Habar yar, dowladda Soomaaliyana habar hadday ridigeeda dabadeeda ku qarin lahay xilli mursada habar yar, waxaan ku uri madaxdoodii inta loogu galo, waan kuri guryahoodii iyo waxaan kuri ugaasyadoodii habar BM ka lagu garaacaya musho gudaheeda 4.5 ah. Reer baan waxba looga ogolay, raxan weyn baa 4.5 bulsho waxba looga ogolay, kaashi baan waxba looga ogolay. Ma adoo Dhulbahanto reer waqooyi wax lagaaga ogolyahay? Eedo eedda lagaagama ogole. Halkan buu eedda Ilaahay kugu abuuray ood leedahay bartan eedda ila aamin oo eedda bartan aynu wada dhisano oo dadku waxba eedda dadku dhulkooda wax ka dhigtaan. Inta eedda qoriga dhigtaan, eedda qalinka aynu qaadano oo eedda aniguna Burco kaama xiga, adna Laascaanood igama xigida, aynu danta mustaqbalka carruurteena aynu ka fikirno. Anu gabadh dhalinyaro aan burburkii Soomaaliya Soomaaliyeed meel ma arag. Waxaan ku soo koray waa ina la xasuuq marka xaqiiqada ka hadlo. Waxaan ahay Somaliland inta calankeedu taagnaa ku hoos koray. Haddana anigu eedo Dhulbahante, wallaahi Soomaali dhan sidaan ku waayo dad ehel weeye Dhulbahante. Qofka aan loo ahayn ayay baa loo yihi, dad saa isku ah baynu. Eedo siyaasadda Soomaaliya iyadu waxay ku weyday adduunkii kaga hadhay 40 sano iyagu isla degeen. Eedda maanta madaxweynaha Maraykanka la joogta sida ogta u bahdilay u caayayo eedda kuma haye. Eedo maanta dadkeena iyo mustaqbalka dhalinyarada aniga kuwa iga yaryar wado fiican ha loo jeexo. Soomaali eedo haddaan xera tagno waxba lagaagama ogola. Anoo reer waqooyi cid waxba kuma ogola, anoo reer waqooyi.
Anigu 33 sano, 33 sano ayaan calanka Somaliland kula wey, waan kula dhisay. Harti oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor isu jira ayaan kaaga tegey, Daarood baan kaaga tegey, waan kugu ag dhintay, calankaan kula waday, waan ku kor taagnaa. Intaan sameeyey ma samayn kartaa? Maanta maamul goboleed baan ahay, ama aan qado ama aan quute eh, intaan kula joogay ma samayn kartaa? Inaad samayso ma samayn kartaan? Intaa isu wada tagtaan intii anigu aan joogay ee aan tolkay Daarood uga tegey, aan Kablalax uga tegey, aan Harti uga tegey, inaa idinkuna intii 33 sano inaan calanka idinla waday, ciidan idiin ahaa, dowladda ku jirnay, idinla joognay, idin difaacaynay, idin kor taagnay, tolkayana aanu gooni ka noqonay, maanta naloogu wada dhutinayo, naloogu wada cadhaysan yahay. Ahaywinadaydii nin baa yidhi baa layidhi intaa in leegmana la joogi kartaan.
Xumay waa khalad laydinka galay, waa khalad laydinka
Anigu maamul goboleed baan noqdaye, maamul goboleed baan noqdaye, intaa in leeg intaad garabkayga istaagto maanta ma ii hiilin kartaa? Anaaba Daarood celi leeyahay bare Daaroodku miyuus yaqaanaa? Ma intii aan kula joogay in leeg ma ii samayn kartaa? Markaad ii samayn weyday, i cadaadisay, raggayga haldoorkaygii dishay.
Somaliland dhan bay gacanta kaa gelinaya Somaliland.
Hadday dhagayso habaryar, haldoorkaygii dishay, xabadii la dhacday, 9 bilood madfac iga waraabinaysay, caruurtaydii dhimatay, abwaankaygii dhintay, hablahaygii dhinteen, raggaygii dhintay, 2,000, 1500 oo ninna aan aasay, 1500 sariirta ay saarantoo naafa tahay. Ma maantaan dib kugu soo noqonaya? Way, maxaa i tustay? Maraykan baa jooga caawa, hadduu garaaca waa ka cararaya. Maxaa i tustay? Tolkay maxaa maanta igu naceen? Harti oo isu jira Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor oo Harti Maxamed Hartiya Siciid Hartiya caawa biya kala qaadan mayno. Colaad fogaatay weeyaan intaan idin raacsanaa. Daarood oo dhan baa igu wada nacay. Maxaa Isaaq ku daba taagay? Dhalasho la eegi maayo, inaynu dhaliyo hore ahayno, Arabna dhalay xitaa la eegi maayo, oo Dhulbahanti iyo Ogaadeen Arab dhalay, meelo kala la iska wada joqojoqaynaya. Okay, maxaad adigu cidhiiriga ii gelinaysaa? Anna waxaan ku gelinayaa intaad cidhiiri ii gelisay in soddonkeed leeg bar alla. Dowladda Xamarna ka kaalay, Xasan Sheekh waa tegayaa, ku kalaa berri imanaya. Taasaan wax ku leeyahay. Dowladdaa timaada ee koonfur baan barkayga ka fadhiyaa, sababto cidhiirina ay gelin mayso, ragna iga layn mayso. Soo ma garanaysid? Oog baad ii fadhidaa. Waxaa laydinka waayey imaada aynu laba dowladood noqono, annaga Na aamina, idina aa idin aamino, halkaa aynu wada fadhiisano. Teenii hore ee geedka hoostiisa way dhammaatay, aan maxaabiisteena kala qaadano. Fihimo Qoojaa timi, taana waa diideen. Fihimo Qooje waa horgalad, horgal dhalay, aabaheedna maanta la xidha. Soo ma garanaysid suusan dhaqdhaqaaq u samayn. Dowlad baanu nahay guuna dhinacana ku haysa tolkeed. Marka wixii habar yar aan idiin samaynay waa idinka weynay, waa iska keen dhignay.
Aad tahay reer Qaato, reer Laascod, maamul gobodaa sheegatay waaya dhowr waxyaabo fara badan baa laayay. Laascod wixii ka dhacay, wixii intii Somaliland aad lahayd waa ku dhimatay, way dileen, ayaa lagu dilay dadka, ayaa laayay. Kow, dadkaan hadda meesha lacagada lagu laayay ayaa laayay. Horta taas waa su-aal. Tan hadda hal reer bay la jooga, reerkaas Fuqishini buu ahaa, indhaha soo dubaalayse. Taana waa taa. Gawaadhi tignikaa baxsatay ciidan, taana waa taa. Maantana tana dhacday, inanta ilaa 200 baa la socota oo qof oo siyaasiyiin oo la baxsaday. Waxaa xaggan ciidan baa xagga kala galeen oo gaaliyay maanta galay. Arrimahan maxay yihiin? Waxani waa noo sheeg. Inanta waxaa tiri waa faqash.
Habar yar, horta waxa weeya waa sax.
Ku dhameeya, ku dhameeya, ku dhameeya. Inanta waxaa tiri waa horgalad, waa Somaliland, waa horgalad baa. Inanta waxaa arkeen iyadoo dhegad noo wadata, iyadoo qorya hadda tigta waa lasoo wada dhigay, iyadoo ay qorya wadata, babababa tuuta siyata, iyadoo wax dilaysa, wax dhan waa aragnay. Iyo xagjir bay ahayd. Qofku markuu inanta waxbay aragtay, maxaad maanta maxaa ku dhacay inanta oo horgalad ka dhigay? Sii daa.
Horta habar yar, hadday dilis iyo cali cadeeye iyo fuqishini tahay, adiguba sabaroona kugu hoos noolay baad laysa, caana ma listi.
Maya, waxaan ka hadlaynaa maamulka.
Maya, taca hadallada soo martaan wada marayaaye. Hargeysa ka dhacdaa, Talyaaniga kama dhacdo sida laysu Hadda dhegayso, hal horina ma soo raacin.
Ciidan uu kaa soo baxsaday.
Laba wiiloo yaryar waad ogteen, ciidamaha soo baxsada og soo waa labadii wiila yaryaraa ee Naalaye Axmed ee gaadhigii awalba lagaa kii lagaa helay ma lagugu horay, kaasuu ahaa 30 ninna lagaaga dilay. Jabiga ay ku dilayeen ayay kugu soo celiyeen. Kow, taasi waa taa. Dilistu gurigaagay ka dhacdaa, guri walba way ka dhacdaa. Hadday magan yihiin nimanka la yidhaahdo Sabaroon oo calankaaga seetaadaad ba dhamaysa. Anigu ta aan isku dilay gobol aan dilay ka
Marka fiqashinigu waxay leeyihiin sabroontii la laayay.
Maya, Dhegayso, gobol aan habar yar dilisi ka dhicin ma jirto.
Idaacadda su'aalaha xamil, su'aalaha xamil.
Maya, waa xamilaya, wallaahi waan ku fadhiyaya.
Waxaad leedahay fiqashinigu waxay la mid yihiin sabroontii saaqulaayo, anaguna waa laayana.
Maya, saad adiguba u laysay miyaa kaa daba hadlay?
Adiguna saas kama laysay.
Adigu anayba ila dhasheen kuwani, anaa dhalay.
Waxaad tiri saad adigu, waxaad leedahay saa adigu lasay ayaa aniguna u laayay.
Dee haddaan u lahaa, yes, taasaabaan taaganay haddaan rabto. Saasaan u laynaya, waana ku qadaynaya, waana ku quraacanaya.
Okay, ku soco.
Soo odba ma laysid Sabaroon iyo Ciise saa ugu quraacataan ugu quraacanaya.
Waa sax, Waa ku quraacatay, sax.
Yes. Haa, waana ku cashaynaya.
Ciidan mudgal, ciidan way kaa baxsadeen, taana way dhacday.
Waxba igama hal ciidan igama baxsan, waa labadaa wiila yaryar, waana kii lagaa helay ee lagugu horay.
Okay, waa kaa gashay, waa sax.
Habar Jeclo lagu dilay.
Taana waa Waaya, taana waa qaatay meesha
Yaa iga tegadoo kale. Adigu cadowtanimadaada hooya ku dhashay.
Idaacaddu hooya fiiri ee khadrayo labada masnaqaa. Idaacaddu waxay ku weydiinaysaa, rag waa ciidan kuwii lagaa helay waa lala kalaatay, dib baa loola galay kuwa dambe.
Yaa, waa Xabadda, waa xabadda, wiilasha yar baa kula way kaa iibsanayaan.
Okay, kuwii shalay hadda kuwa kale weli sii haray, adigu aad shalay qaatay.
No. No, wallaahi oo bilaahi jiidaana hadda laadi, wallaahi baan nin u gelin. Haddaad maqlayso mana qariyay sida kuwaasoo kale nu sheegi lahaa.
Kuwa kale waa soo socda.
Iyadana nin lama socdo, waxaa qaba oo naagtan yaan dhawaato lalahaa waa loo meeriyey, oo markii horena isweydinkii qabi jiray, haddana waxaa lalaa teeraa qaba. Dee meel geeya.
Yaa qaba? Baa teeraa qaba?
Teero. Teero, teero. Yaa guursaday baa layidhi, meel geeya. Dhulbahanta iswarsay.
Teera xaas buu leeyahay.
Waa ku labaystay, adna labayso.
Muuse Ismaaciilka laba laba ma guursan, hal bay guursadaan walaa.
Weligooday guursan jireen, annagu sooma wada deganin reer Cawl. Maxaa kugu dhacay?
Baree agar baa.
Gorgor ma degani, anigu gorgor agtiisa ma degani. Odaygii aanu moodaynay miskiinka eedhe, marna Yuhuudda, marna Talaabiib u gudbayey, marna halkaa u gudbayey. Wuxuu ka shaqeeya Ilaahay baa naga ogo, ku gaaloobi mayna, laakiin annaga noo furfur, idinama furfuri karto.
Maya, maya.
Waan dhaqanaynaa, baruur baanu nahay, nalama dhexgelin, nalama dhexgelin, nalama dhexgelin. Qofkii tagayaa ha tago, wuxuu tarayaa yaraa.
Karbaash meegag baa socda, maxaa ku dhex jira? Noo sheeg, wax noo waran, maxaa qaldan?
Waxba ma khaldana, annaga waxba nagama khaldama, laakiin waxa weeye niman yow niman gaamuray oo xidida baxsaday oo gagaboobay oo cajuusoobay oo cajuusadooda qaabiriin noqday oo kala wada bogsaday baad noqoteen maamulada hareeraha naga xiga. Annagu waxaanu nahay laba jir fadhi bartay, saxarkiina gaadhaaba waana danqayaa. Qolalka aanu iska waxaynaynana ha u bixin. Waxaa la yidhahdaa shaqo kalea la yidhahdaa, annagaa wax kusoo xerogelinaa.